Kiiskaas waxaynu la wadaynaa, waxaynu rajo ka qabnaa inay hawsha dhammayso gabadha uu ninka AJ qaba, Xasan Fari, gabadha uu qabo. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu sheegay.
Ad iscadee, qolka Daahir matagaayaa tir, waa lagaa ogola oo saa ku umaan. Waayo aad u diidan tahay lambarka aad u qaboweysa? Xalow ninka qolka Daahir Cali soo wasaarneen.
Haddii aadana kolley anagu ma naqaan qola aad tahay, laakiin annagana sheegatay. Kaama celin karno ninkaan, ninkaan kaama celin karno ina adeer ninkaan. Wow, DNA Afrika in laga soo qaado xataa waxaan hubaa diyaaraduhu orod inay ku keenayaan. Ninkan balaayaa la shaqaysata. 5 daqiiqo ayaan keenaya AJ, 5 daqiiqo ayaan DNA da AJ keenaya.
Baashaani wanaag bay ku dhammaanaysaa. Ayaan u helinaynaa annaga? Madaarada u helinaynaa? Maya. Digil Mirifna u helinaa? Maya. Annaga Mayantaana u helaynaa? Maya. Annaga Cumar Maxamuudaan ka helinaynaa? Maya. Annaga yaan u dagaalamaynaa? Hooyo Soomaaliyeed oo da'ah oo ooyeysa oo qalbigeeda nabarra gaareen oo la dayacay oo wiilkeedii uu leeyahay: "Wiilkan quruxda badan maan rabtaa? Wiilkan quruxda badan inaa xaddo, wiilkan dhar dheer, wiilkan raadso," uu lee ku jejeesayo. Ha, aniga lay masiri kara. Haddii idinka lay masiri kara, aniga masiri karo. Aniga kiiskaas waxaynu la wadaynaa, waxaynu rajo ka qabnaa inay hawsha dhammayso gabadha uu ninka AJ qaba, Xasan Fari, gabadha uu qabo. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu sheegay. Mid kalena waa idiin sheegaa: haddii xitaa wax kasta ay dhacaan, DNA dii anaa laga rabaa, DNA diisii anaa laga rabaa, anaa keenayo. Ama kor ha loo qayliyo ama hoos ha loo qayliyo. Rag waa isgurayaaba, rag waa isgurayaa, waa la isku maqan yahay. Waa la isku maqan yahay. Ha, hadda hadduu aqbala 100,000 iyo jaajaasi, maxaa keena? War maxaa keena? Qalbi dhaawac ahaa la daweynayaa. Minaw salaam. Qalbi dhaawac ahaa la daweynayaa. Maxaa jaajaas keenaya meeshaan? Jaajaas maxaa noo keenay annaga? Inaan jaajaasna maxaa noo keenay? Waxbana. Marka uu shidaayo hees Siyaad Barre moo noo shido, heesta hooyo, heesta hooyo moo noo shido.
5 daqiiqo ayaan keenaya AJ, 5 daqiiqo ayaan DNA da AJ keenaya. AJ, carar, waraag bedelo, waraag bedelo, carar, war carar, war shanta maylka, war shanta maylka, war iskuulka ilmahaaga bedel, war social mediaad soo gelisa joojiyo, location ka bedelo. War haddii aadana kolley anagu ma naqaan qola aad tahay, laakiin annagana sheegatay. Kaama celin karno ninkaan, ninkaan kaama celin karno ina adeer. Ninkaan balaayaa la shaqaysato, kaa xoog badan, reer dhan buu baarqab yahay ina adeerow. Xalay waxaan ku jira qol uu niman 10 ah oo Daarooda yaa uu sida la arkay ula hadlayo, uu leeyahay: "Gedigan markaan wax yar idin soo qaado, gedigan cayrsataa biiro, soo safataa biir, yaa hal qof iguma daysaa biir, gedigin yaa inaad iisoo safataan wax yar haddaa idin dhaho." Carar, war carar, haddaa caga leedahay oo aag bedelo oo ra'iisla dambe timajare ha u tegin, ha u tagin. Ra'iislaha tegi jidha iyo timajaraha tegi jidha ha u tegin. Makiinadii soo gado, xaaskaaga YouTube ka fiirsato. Number two iyo number one baa kugu filan. Dhowr jeer baan ku fiirsaday, fancy timahaagu maaha. Waryaa, for the time being, carar, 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 war isqari, war isqari, war isqari, war ha soo bixin, please and please. Ninkii ma another level. Wow, DNA Africa in laga soo qaado xataa waxaan hubaa diyaaraduhu orod inay ku keenayaan. Ninkan balaayaa la shaqaysata. Ninkaan ma ninka nin halkaana North Americana qurunsaday oo la yidhahdo Xerta Shiikha yaa oo hameen dhexdaasa xafladay lahaayeen ma dhibaanku yaa intuu qaatay dadkii dhahaya adigu aad, adiguna ha aadin, adigu oo inta la soo hadlay yiri: "Waryaa, maxaa kaa galay? Shut up, waryaa, leave the fucking people alone." Can you imagine? Can you imagine? Ninkan Daahir Calasow hadalkiisa dambe maanu maqlin. Xerta Shiikhi baaq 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 dhihi jiray, hadalu leeyahay maanu maqlin. Please, please, xaanak carar haddaad lacaga leedahay, qoladaa doontidba ahaw, carar guriga iyo aag bedelo, guriga gado, carar, carar. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Maamada Majeerteenka maamo ka dhib badan.
Waa reer Mudug wey, IQ-geeda wuu shaqeeyaa, xoog buu u shaqaynaya maskaxdeeda, IQ-geeda. Marka
Shaydaanka iyo Soomaalida hadalkeedu way kaatan badan. Magaca Xasan Faray si uun baa laga yeeri doonaa ee jeegadasaas ka haysan doontaa. Hooyadaa u noqonayo hadday hooyadaa. Shaydaanka iyo Soomaalida hadalkeedu way kaatan badan. Magaca Xasan Faray si uun baa laga yeeri doonaa ee jeegadasaas ka haysan doontaa. Hooyadaa u noqonayo hadday hooyadaa tahay weeye, ma ahaba kasoo.
Daahir Cali Soo.
Waa Fariid.
Daahir Cali Soo, fuustiyaal badan waa jiidi. Soomaalida indhahay ka day jireen, laakiin Daahirtii beriga aheedi Soomaalida dhana ula jiido, keligiis ma jiidoy. Fuusta waa logay oo Daahir Cali Soo soo jiido. Daahir hadas fuustada as jiidooyo, Soomaalida dhana ula jiido. Daahir keligiis ma jiidoy, waayo xaqiiqatan aa laga hadlaa. Tii maanta iyada Daahir keligiis ma jiidoy, unug dhanaa jiidoon fuustada haddii la jiidoy boji ade. Fuustada hadda waa soo socotaa, Afrika laysoo maroosaa, waxay maroosaa hadda Kenya, waa dhaafta fuustada, waa la wadaa ilaa Maraykanka, waa la wada doonaa fuustada. Soomaali waa dhaafta, Afrikay maroosaa, maxaa la Afrikada oo Kambaale iyo Uganda maroohaa, saacawaday kasii bax rabtaa fuustadan. Laakiin Daahir kaligiis ma jiidoy, ogaan unug dhan oo la jiidon. Daahir tii maanta eedi fuustas jiidooya, horta cid kaa yeelaysaaba jiranbo. Hataa tolka adiga hadda aad gasha naftirkooda aba Daahirka fuustada la jiido waayin. Iscadee Daahir fuustad hadda is wada bujib ad iscadee. Qolka Daahir matagaayaa tir, waa lagaa ogola oo saa ku umaan. Waayo aad u diidan tahay lambarka aad u qaweysa? Xalow ninka qolka Daahir Cali soo wasaarneen. Daahirtii maanta eheedi, Daahirtii maanta eheedan ku dhe, Soomaali oo dhan aa Daahir indhaha ku hayso, waa loo jeedaa inuu xaq iyo Daahir oo xuquuqda hooyadaada raadinayo, ummadda dhanaa ujeedo. Tii maanta Daahir eeda, aniga xitaa fuustada wala jiido waaya, dadka jiidayaan ku jira. Iscadee, habartaadan oo keen soo fadhiisi fuustada Daahir hadduu jiido.
Suga.
Waa Fariid. Adduun waxaa jooga.
Wax kalaa soo wadaa.
Gabadhan
War waa idin salaam.
Xaflad walba oo TikTok.
Soomaali.
Liibaan waxay ka hadlayaan.
Walaalow maamo.
Aniga dhegeyso, aniga ciddaan.
Miidiyaha ka ooyaysaa mid yar iyo mid weynba. War maxay tahay boogtaano? Maxay tahay boogtaano? Sanadkii hore mid baa ooyahayey, sanadkii dambe mid baa ooyayey, sanadkii kale mid baa ooyahayey, 2019-kii mid baa ooyayey, 17-kii mid baa ooyayey, 16-kii mid baa ooyahayey, 29-kii mid baa ooyahayey, 17. Maxay tahay waxaanu? 24 waa kan mayd. Maxaa u dambeey kan la siisin? Xagee loo wadaa hadda ninkan SJ? Maxaa la yidhaha SJ? Maxaa la dhahaa magaciisa? Muxuu ahaa? J J J J maa la dhahaa? Xagee u wadaa? Xagee u wadaa? Yaa ninkiioo makuundhu makaati kutaama iga arkay ay ku haysaan arka habar ay dhabta saaratayba, saasay dhabta u saaratay, habar baa qaadatay ninkii. War xaggee u wadaa ej? Ha ninkii oo waxa baan arkayba habar madow oo murduxsan dhabteeda ku fadhiya oo le waa eelay hooyaanu ah wadaanka ka shubinaysa. Warhaaba aqaanee in cabtarkii u shaqayn jiray soomaa oo joogay meesha la yidhaahdo ee bahashi.
Mrs 9 million.
Ha, ani horta waxaa laiga bartay qisooyinkaa laiga bartay inaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, waxaan u malaynaya inaa mugdi ku jiro iyo dulqaata. Horta ayaantan waan iska xanuunsanaa, iska jiifay, TikToka ma fiirinaynin. Dee khadkana uma badni walaalayaalow. Marka arinta oo hadda TikTok ka taagan, wiilka la dhahaayo AJ maa la dhahaa, Xasan, walaalkay Xasan. Waxaan rabaa arintan inaan saddex meel u kala qaado. Soomaalida kale ee dee Soomaalideena social media ku jirtaiyo waxaas mid baan dhahayaa. Reer Nairobi khaasatan, reer foorka khaasatan, dadkii deganaa dabaqa la dhahayo 2000 deganaa, mid baan leeyahay. Xasanna mid baan leeyahay. Xasan mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, Xasanow, nin la yaqaanaa tahay, nin caanaa tahay, nin maanta magac iyo mansable baa tahay.
Nin dee maanta isku tashtay dee 40 jiro, waxaan ku iri xilligii raggu ugu fiicnaa marayaa tahay. Nin dee reer loo maanta cidaan Ilaahay mooyaane cid u baahnayn baa tahay. Okay, ka gudub. Waxaan ku leeyahay waxaad soo xasuusataa foorka, soo xasuuso. Waxaad soo xasuusataa dabaqaa deganayd, maqaayada yarada ka hoosisay jibsiga lagu sameyn jiray, soo xasuuso. Waxaad soo xasuusataa foorka maqaayada Dubay, internet, laba internet bay lahayd. Internetkii la sinaa Dubay, laynka Dubay ku dheganaa, maxaan ku rahday, iyo kii kasoo horjeeday ee dhanka bidixda kasoo ka qabanayay, labadaasna soo xasuuso. Waxaa soo xasuusataa dhalinyaradii reer Kaakuma ee saaxiibada ahaydeen, soo xasuuso. Waxaad soo xasuusataa internetka markaad tagto yaad ku kulmi jirteen, yaad la qaraaxaysan jirtay. Waxaad soo xasuusataa dabaqaad deganayd, asxaabtaad ku lahayd, iyo meeshii dabaqa ka hoosiisa maqaayadii jabsiga lagu sameyn jiray iyo nafaqada iyo adduunka lagu sameyn jiray ee galabtii laisugu imaan jiray, lagu fiidsan jiray, soo xasuuso walaalo. Waxaad soo xasuusataa jaakadii oo suudka iyo surwaalkii jeemiska iyo kabihii sboortiska ahaa aad xidhan jirtay, soo xasuuso. Waxaad soo xasuusataa dhalinyaradii meesha aad ku baashaari jirteen, eed isla kaftami jirteen, eed wada noolaan jirteen, eed wax ku cuni jirteen, wax wada cuni jirteen, soo xasuuso. Waxaad soo xasuustaa gurigaad deganaydeen, falaygaad deganaydeen, B25 falayga ku dheganaa, dadkii deganaa soo xasuuso. Okay, ka gudub. Waxaan ku dhihi lahaa walaalo, whatever ay tahayba, maanta Ilaahay unbaad u baahan tahay. Bini aadan aan waalidka ahayn ood u baahan tahay ma jirto. Xasano walaale, waxaad sameynaysaa DNA, waxweyn ma aha. Waxaad sameynaysaa keliya DNA-ga qaad. Hooyada hadday noqotana dee laabta gasho, waa hooyadaaye. Haddii hooyadaa noqon weyda.
Nima jeerteena.
Maxkamadda.